Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aashu waxay tahay, maxay baan Qur-aanka u xifdinayaa? Qur-aanka waxaa u xifdinaysaa dhowr shay. Dabcan kutubo badan laga qoraa, laakiin sida khulaasada ah dhowr shay. Qur-aanka waxaa u xifdinayaa ku dayasho aan ku dayanayo subanahayna salawaatullaahi wasalaamun calayhi, nebigu inuu xifdisanaa Qur-aanka kuna dadaali jiriyey, malakul Jibriil u imaa jiriyey oo la muraajacay jiriyey. Saxaabaduna saas bay u dadaali jireen, taabiciintuna saas bay u dadaali jireen. Sidaas ayaa ah dariiqu lislaam, dariiqa islaamkaas waaye. Cilmi la bartaana waxaa u horeeya kitaabka Ilaahay inaad maankaada maskaxdaada ku furtaa. Qur-aanku waa nicmo Ilaahayna siiyey kan ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Qur-aanku waa Ilaahay wuxuu raalli kaaga naqanayo, waa cibaada min acdami alcibaadaat, cibaadooyinka ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Qur-aanku waxaan u xifdinayaa marka liannahu kalaamullahi almucjiz, waa hadalka Ilaahay mucjiska ahaa oo munasalka ahaa. Waxaa yaryarka loo xifdiseeyaa wax kale ma ahan, Allah inay ku gartaan, quluubtoodu inay Allah ku tacalluqdo, qalbigeedu inuu Allah ku tallaalmo ayaa loo xifdisiinayaa. Qofkii Qur-aanka bartaane waa khayru nnaas, khayru nnaas, dadka kan u khayrka badan, u wanaagsan, u fiican. Khayr waxaa la yidhaha xuduud ma lahan. Khayr markii la tacriifinayo waa bilaa xuduud. Khayr wax alla wixii wanaagaas kugu yimiday. Nabigu siduu leeyahy calayhi salatu wasalam xadiiska Cuthmaan ibn Cafaan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxaa idin khayr badan qofkii bartaa Qur-aanka oo sii baraa. Marka wuxuu u xifdinaya inuu noqdo khayru naas, dadka kan u wanaagsan. Qofkii Qur-aanka xifdiyaa waa xamalatu, wuxuu ka mid yahay ahlullah wa khaasatuhu, Ilaahay ahalkiisa iyo khaasadiisa oo gaarka ah ayuu ka mid yahay. Saas baa marka waxyaabaha kalifa in la xifdiyo saasaa ka mid ah. Qofka Qur-aanka akhriya asigoo yaqaana oo xifdisan wuxuu lalan yahay oo kusaf yahay maca safrati alkiraami albarara, malaa'igta karaamada leh oo baariyaasha ah micigooda ayuu yahay. Darajadaas oo gaartaa waa darajo aad iyo aad u sareysa. Darajada malaa'igta oo weliba ku baariyaasha ah aa ku saf naqatid waa wax aad iyo aad loo hamiyo. Qur-aanku waa abuukaataha ku doodaha maalinta qiyaamo, oo xadiis waxaa nabigu leeyahy alayhi salatu wasalaam, waxaa la keenayaa Qur-aanka iyo ahalkiisa. Qur-aanku marka waa u doodayaa, qofkii akhri jiriyey waa u doodayaa. Abukaata macnahaan abukaata kuu doodaha kale waaya Qur-aanku maalinta qiyaamo. Karaamadu iyo wanaagga kuma eko qofkii Qur-aanka akhriyey meehee, waxay gaaraysaa karaamadu ahalkii bay gaaraysaa. Xadiis waxaa jira culummadu ay geliyaan xoogaa nuqdo yar oo sixadiisa ay wax ku jiraan, laakiin axaadiis kala ta'kiidinaysa oo man qara'a, qofkii Qur-aanka akhriya oo bartaa oo ku camal falaa, maalinta qiyaama waxaa loogu labisaa taaj ayaa loogu labisaa. Waalidkiisna sidoo kale waxaa loogu labisaa asigana xullataani, laba bilad oo aad iyo aad u qurux badan ayaa loogu labisayaa. Qofkii waalidkaha wuu yaabayaa, markaas wuxuu leeyahay, maxaa dharkan loogula geliya anaga? Waxaa lagu leeyahay, biakhdi waladikum alqur'aana, waladkiina ayaa Qur-aanka geyseen, taas baa u sababa, sababtaas ayaa dharkan biladda ah quruxda badan laydinku geliyey. Taasna waa Imaamu Shaatibi kitaabkiisa Xirzu Lamaani Wajhu Tahani oo ku leeyahay fa hanii'an, uu ka sheekeyaha waalidka sida dharka loogu labinayo, loogu labisayo. Hanii'an marii'an waalidaka calayhima malaabisu anwaari min attaaji walxula, famaa danukum binajl, maxaa moodaysa marka carruurtii, famaa danukum binajli cinda jazaa'ih, ulaa'ika ahlu llahi wa safati almala, ulu lbiri walixsaani walsabri waltuqa, xulahum biha ja'a alqur'aan mufasala, calayka biha maa cishta fiiha munaafisan, wabic nafsaka addunya bianfaasiha alculaa, jaza allahu bilkhayraati cana a'imatan lana naqalu lqur'aana cadban wasalsala. Gebigii Imaam Shaatibi. Qur-aanka oo la xifdiyaa maskaxduu furfuraa, daakirada ayuu furfuraa, waa furaha koobaad. Waxaa la yidhahdaa usoo qaataan qofka markuu jiimka tegaya kow birta ugu yar ma qaadi kariyo, laakiin markuu cabaar wadiyo birta ugu weyn uu qaadi kariyaa. Qur-aanku marka maskaxda lagu furaa, haddaa furahaas gelaysid maskaxda, waxaa culumta kaloo dhanna easy u noqonaysaa.
Wa ficlan tajrubo lagu arkane. Waqti wax la geliyo waxaa u fiican inaa Qur-aanka la geliyo. Qur-aanka waxaa ku jirta culumo dhan waa ku jirta. Cilmu taariikhda u baahata waa ku jiriya, cilmu ambiya waa ku jiriya, cilmu alcaqiida hadaa u baahata waa ku dhex waa ka helaysaa, cilmigan la yidhahdo ajinna urgalanka iyo waa ka dhex helaysaa, cilmiga maxaan ku yidhahda la yidhahdo bishan iyo maalinkan isbedela iyo habeenkii iyo bisha iyo qamarka iyo dayaxa waxaasoo dhanba waa ka dhex helaysaa. Bale waxyaabaha Allah lagu garto waxaa ka mid a: wa min aayaatihi alleyl walnahaar walshams walqamar, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahun in kuntum iyaahu tacbuduun. Inaas ayaan kusoo khatimaya. Mowduucan waa baaxad weyn yahay, laakiin khulaas ahaan intaasaan kusoo khatimaya. Hada wasala Allahu wasalam calaa Maxamed.